Maantoo bishu tahay 24 bishii sideedaad, maalin Arbaca, waxaanu wafdi hogaaminaya xogeyaha guud ay ku jiraan mas-uuliyiin, xogayaala iyo guddida fulinta iyo hogaanka ku booqanay maxaabiis 46 maxbuus oo ku xidhan xabsiga Mandheera, oo lagu xidhay mudaharaadkii midowda mucaaradka Somaliland iclaamiyeen ee dhacay 11-ka bisha. Dadkaa mar koowaad sifo sharciga looma marin, xadhigooda xadhig xaaraanaan u arkaynaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay. Dhalinyarada qofka ugu weyn waxa weeye 30 jir, qofka ugu yarna waxa weeye 16 jir iyo 17 jir. Marka aad baa uga xunnahay in dadkii reer Somaliland xuquuqdii dastuuriga ahaa gudanaya inay xabsiyada dalka ku jiraan. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay. Dadkaas safarkan ugu tagnay iyo booqashada ugu tagnay waxay muujinaysaa inaan la dareennahay, waxay muujinaysaa inaan quluubtooda ku weynnahay, ay quluubteeda ku weyn yihiin. Waxay noo muujiyeen karti badan, waxay noo muujiyeen wanaag badan, waxay noo muujiyeen inay yihiin geesiyaal u diyaara mar walba iyo maalin walba aragtida ay u xidhan yihiin inay sii wadaan. Marka waan ugu hambalyaynaynaa dhalinyarada inay yihiin dad dhalinyaro oo halgamayaala oo doonaya inay dowladnimadooda wanaajiyaan. Waxa keliya loo xidhayna waxa weeye aragtidooda mucaarad, aragtidooda isbahaysi, aragtidooda u baahan inay wax ku qabtaan ee dowladnimada ku wanaajiyaan. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay dhalinyaradaasi noo sheegeen in markii la geeyey saldhigyada ee warbixinada laga qorayey in la weydiiyey heybtooda iyo deegaanku ay ka soo jeedeen. Taasina waa foolxumo weyn, aad baa uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Marnaba suuragal kama aha dalkan in nidaam noocaas ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa hogaanka ciidanka inay arrintaa hoos u eegaan, baadhis sameeyaan, oo arrintaas ay noo sheegeen maxaabiistu horena maxaabiist hore u sheegtay in arrintaa wax laga qabto. Arrintaas waa arrin fool xun in dadka deegaan iyo qabiil loo kala soco, xadhigooda loo sibir saaro. Marka foolxumo weyn weeyaan, aadna waa uga xunnahay xadhigooda guud ahaan waa cambaaraynaynaa. Waxaanan ugu bishaaraynaynaa waalideyntood iyo ehelkoodii inay dhallinyaradaasi fiican yihiin, nabad qabaan, caafimaadkooduna fiican yahay, annaguna diyaar una nahay difaacidooda iyo doodidooda. Waa mahadsantihiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.